Sheekh Umul wuxuu ku yidhi, adiga oo aadan cidna ugu darnaanin uguna danaynin diintaadu, marti ha ka noqonin. Diintaadu inaad marti ka noqoto adiga oo muslimad ah oo hooyo ah oo ayeeye ah, wax fiican oo wanaagsan oo taageero aan lagugu sii karo marnaba ma noqon karto. Dhanka kaleeto, waxaa tahay iftiin gawar walba oo leh han siyaasadeed ee daawanayso, jeceshahay inay ku dayato. Waxaa tahay gawar walba oo rabto inay xil qabato amba haddaba ku fadhido xil dowladda ugu fadhido, gabar ee dayanaysa ee arkayso in ay ku dayato. Marka maama, adiga ayaa meesha ugu weynaay, adigii ayaad maaragtay dadkii ugu horreeyay dumarka, adigii ayaa maamadii aheede. Maamadii markay surwaal noo soo xirato, yaa kaga dayanaa wax fiican? Adiga oo aan wanaag kaaga dayan karno, maxaa u dooratay in aan surwaal kaaga dayano? Waa sax, caalamka kale ma kala eego haweenkooda ama dumarkooda ama xaasaskooda ama madaxdooda surwaallo ayay wataan, laakiin adigu waxaa tahay number one Soomaali, two waxaa tahay dhaqan baad leedahay, diin baad leedahay. Dhaqankeena suuban, diinteena suuban, adigu oo u hogaansamayo. Surwaalka aad wadatidna ma ahayn surwaal waasac ah oo jirkaaga oo dhan asturayo oo bedeli kara booskii xijaabka. Xijaabka ma ahan inaad qandi weyn xiratid, laakiin waa inuu jirkaaga ka muuqan oo kala muuqanin oo jirkaada kuu asturan yahay. Maama, marka adigu jirkaagu gabar yarnama tihido, waad noo sheegta, khayr laaqusi, ina ayeeye awoolan aad naqan rabto. Ilaahay ku gaarsiiyo cimri dheer oo barako badan oo cibaado badanna Ilaahay subxana watacaala ku siiyo. Marka surwaalka aad wadatay ma ahan mid lagaaga dayan karo iyo mid diinteena iyo dhaqankeena midnaba ay meel ka soo geli karaan. Hadda marka waxaan ku weydiinayaa maama, adiga iyo dhammaan hablaha hogaamiya haweenka xuquuqda Soomaaliyeed ama xuquuqda dumarka hogaamiya ee u dooda, intay ku sheegteen Ikraan? Mid ka hadlaysa kuma jirteen. Ikraan Tahliil meeyey? Dumar weeyaane. Ikraan ma la kufsaday? Ikraan dhimashada intay ku ogaatay? Xaqeedii ma usoo dhiciseen? Hooyadeeda habeenii maalin meelaha ka oynaysaa, maxaad u qabateen? Xaquuqda dumarka Soomaaliyeed iyo haweenka ayaa loo doodayaa. Aaway soo Ikraan dumar ma ahan? Aaway dumar ma ahano? Gabdhaha yaryar ee 3 jirka ee Soomaaliya lagu kufsanayo, ee abtiyaashoodii, adeeryaashoodii, odayaasha dariska ay kufsanayaan, intay ku ogeed? Goormeed u doodeen? Maxaad u qabateen? Bal noo taabo wax aad u qabateen. Intaasoo sano ayaad u fadhideen xaquuqda dumarka Soomaaliyeed, xaquuqda haweenka usha u wadeen, yaad u doodeen? Noo tilmaam ilaa shan haweeney oo halisaha noocaasoo kale kufsi ku dhacay oo xaqeeda aad u soo celisid, la dilay oo xaqeeda aad u soo celisay, la dhacay oo xaqeeda aad u soo celisay. Yacni wax uun la imow ma jirto, walow kaana aaya, wax lee la imow, wax lee keensa adiga la imow. Waxaa loo baahan yahay haweenka Soomaaliyeed ama haweenka Islaamka ah markaad u doodaysid inay adigu kaa muuqato islaamnimada. Yacni ma aha inaan gaal kugu tilmaamayo, laakiin waa inay adig kaa muuqato asturnaanti. Haweenka Carabta ha ku dayanin, Carabta ma noqon kartid. Adigu waxaa tahay Soomaali. Waxaa tahay markii qofka uu kuu sheego wanaaga oo ku dhaho shiiqa is astur, ka qaada halka wanaagsan, ha ka qaadanin dhanka asiga hadduu siyaasad oo maagan yahay iyo hadduu adiga ul gooni kuu maagan yahay iyo haddii adiga oo ku raba inuu ku dhaleeceeyo. Ha eegine, waxaad eegtaa ereyga soo baxay, maxaa ani iiga anfacayo, maxaase iiga anfacayn, maxay ani ii wanaagsan tahay, maxaase ii wanaagsanayn. Maama, waxaa ku daawanayo aniga iyo kuwo kaleeto iga yaryar iyo kuwo iga waaweyn, jecel in ay maaragtay kugu daydaan, aad u noqotay role model. Laakiin markii aad culummada afka kusoo taagtid, warasatul ambiyaa weeyaan culummada. Culummada markaad afka kusoo taagtid, waxay yihiin iyo waxay raadinayaan meel iska dhig. Sheeqa markaad afka ku taagtid oo warasatul ambiyaa ah oo anaga maaragtay kheyrkana soo gaarsiinaya, ma waxay noqonaysaa inaan anna kuu kacno oo khabyaalad aan kugu taageerno? Abadan, maya, ma dhacayso.
Ma dhaceyso 4.5 in loo wareejiyo iyadoo diin laga hadlaayo, in arrinta loo wareejiyo halkaa la geeyo. Maya, haddii aa five tahay oo shiiqa yahay four, micnaheeda ma ahan is astur marka lagu dhaho inay four iyo five ay noqoto baasha. Ee arrintu waxay taagan tahay is astur. Yee shayqa wuu qaldami kariyaa, bili aadan waaye, gefna wuu ka dhici karaa. Sida tusaale ahaan habarta, yacni kelimada habarirta markuu isticmaalayo, erey ka wanaagsan ayuu isticmaali karay, sida haweeneydan ayuu isticmaali karay, oo aad ay u foolxun tahay marka la fasiro kelimadaas in akhlaaqda iyo qofka dumarka ama culummada iska dhaafay, qof kaleeta xataa aysan ku habboonayn inuu ka soo baxo. Micnaheeduna ma ahan halkaas kelimad oo isticmaalay in aad ul ugu dhigato four iyo five. Micnaheeda ma noqonayso. Culummada waa warasatul ambiyaa, waa kuwa diinta anaga aan ka reebi lahayn, waa kuwa wax noo sheegi lahay. Waa xaqiiq, culummada ma ka hadlaan mar walbaba waxyaabaha dhaco, laakiin wixii ay keenaan way ka hadlaan. Sida Ikraan Tahliil way ka hadlayay shiiqa, adigu maxaad uga hadli weysay? Sheekh Umul wuu ka hadlayay Ikraan Tahliil wixii uu ku dhacday iyo inay mataqaana gabadhaas xaquuqdeeda ka maqan tahay. Adigu ma ka hadashay? Adiga dumarka haweenkaas xaquuqda haweenka u doodayo, hooya ma ka hadashay? Ma ka hadlin. Hooyo waxaa tahay ku dayasho mudan, hooyo waxaa tahay geesiya, hooyo waxaa tahay dadaalaysa, laakiin marnaba ma kugu dayan karno afkaagaan markaad culummada warasatul ambiyaa aad ku taagtid. Wax suurtagal ee ma ahan. Hooyo is asturo dilow dhaho, hooyo wanaagka ka qaado, wanaagka ka qaado, diintaadan ha ku iibsanin shilimaad. Sidoo kaleeto gabdhaha la kufsadaan u doodaynaa, nimanka yacni dad xanuunsanaa jiro Soomaaliya, dadku raggu dhakhtar lama geeyo, dad badanoo xanuunsana ku jiro. Sida qurbaha aan ku nool nahay, dadka xanuunsan waa la yaqaanaa, yaraantooda ilaa weynaantooda xanuunkuu qoran yahay, dhibaatada dee imaad waa la ogyahay, waa la iska ilaalinaya. Xataa iskuulaadba special aadaan. Laakiin ragga Soomaaliyeed ayagoo xanuunsan oo xaasaskooda qalayaan ay bareenayaan, aawa gabadha ugu dambeysay ee ciyaal weere halkaas tooro tooreed ay ka sureen ee dhiigeeda la celi waa lagu celi waaya? Maama, maxaad ugu hadli weysay haddaad dumarka xaquuqa Soomaaliya u doodaysid? Maxaad ugu hadli weysay? Soo dumar ma ahayn? Soo hooyo ma ahayn adoo kale ah? Waxaan rabnaa inaan isla fahmno xaqiiqada jirta. Idinkana dumar u doodi maysiin oo dumar uma taagnidiin, waayo dumarka haddaa u taagantiin, aaway dumarkii baaba'ayaan? Meeqa haweeney ayaa ninkooda bireeyeen maseer darteed amba la waayey Soomaaliya? Xamarta aad dhex fadhido ee kula joogto, ma u kacday waalidkooda, ma la fadhiisatay? Maya, ma dhicin, ma dhicin. Waayo hadday dhici lahayd, qof walbuu soo fadhiisan lahay, dadkii shacabka Soomaaliyeedna qalbiga ayaa u qaboobi lahay. Waxaa loo baahan yahay inuu caqliga shaqeeyo, si xikmadaysanna aan u hadalno oo aan dhihin shiiqow adiga hadalkaaga uma fahmin umana arkeeno. Waana inay tahay ha u arkin, laakiin ka qaado hadalkiisa inta wanaagsan, adiga oonan cidna ku durayn, cidna aadan ugu danaynaynin. Diintaada martiha ka noqon, diintaada martiha ka noqon. Sheekh Umul waa aadane qaldamayo, ereyada qaarkoodna marka la fiiriyo wuu khaldan yahay, laakiin xaqiiqda marka la hadlo, anaga aan noo keenina waxa wadamada banaankeeda aa kasoo intaba waa kasoo mindooriseen inaa waddanka noo keentiin oo dhahdiin xaquuqda dumarka ayaan u doodaynaa. Maya, aaway kuway joogay aa u doodeen? Anaga waxaa u baahana oon kaaga fadhinaa caawa oo aan kaaga joognaa oo halkan anagoo dumarkii dumarkaas ka mid ah Soomaaliyeed, inkastoo aniga dadka dhibka ku dhacay nama yihiin, laakiin dumarkaas aan ka mid nahay oo adigu dumarkaas aad ka mid tahay, waxaan u baahan nahay in aad soo fadhiisatid, wixii aad dumarkaas qabatay aad u sheegtid. Ikraan Tahliil arrinteeda waxaad ka qabatay inaad noo keentid. Waxaan rabnaa inaad noo keentid waxa aad ka qabatay gabadhii halkaa toorada laga suray ee ceelweerada dileen, ee hooyada ahayd, ee marwada ahayd, ee xaaska ahayd, oo sidaadoo kale ahayd, ee ilmaha dhashay. Aaba ilmaheedii? Aaba xaquuqdeedii? Aaba gabdhihii yaraha la kufsaday? Aaba kuwa mataqaana fiidiyooda laga duubay? Maxaa uu kici weysiin xaquuqda dumarka haweenka Soomaaliyeed aa u doodaysiin ee islaamka aa u doodaysiin? Gabadha hadda u dambeysay ee video laga duubay ee ninka askariga ka duubayay, askari waa dowladeed ka duubayo, intee ku dambeeyey wiilkaas? 4.5 maa lagu xaliyey? Maa lagu xaliyey? Ilaan wiilkaas lamana dilin, sharci lama soo hor istaajin. Ilaa hadda way aamusantaha arrintaas. Daahir Cali Sow ana ahaayo ay ugu war dambeysay. Yaa meel ku ogaay? Aawe sobadhaas? Soo dumar ma ahayn? Soo gabar yar ma ahayn mustaqbal lahayd? Soo nolol ma lahayn? Aawe intii ku dambeysay? Mase qaarahan la kala qaata? Aawe xaquuqdeedii?
Waxaan u baahannahay waxa aad qabateen inaad sheegtaan. Surwaalkiina intaa anaga noo xayeysiin.